Maanta waxaan ka hadlaynaa topic aad u muhiim ah, topic daba socda mawduuceenii hore. Mawduucan maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan, yacni maxay dumarka badankoodu yacni u dareemaan amaba maxaa ka fogeeya dhadignimadooda. Marka kusoo dhawow channelkayga. Haddii aad tahay qof cusub, magacayga Askabar waa Roodo Maxamed. Waxaan halkan kaga hadlaa yacni isdaryeelka, kobaca nafta, dhadignimada, deganaansha, iyadoo lagu saleynayo mar walba qiyamka wanaagsan iyo akhlaaqda. Yani videogii hore waxaynu kaga hadlaynay su-aal muhiim ah: waa maxay dhadignimada dhabta ah? Marka waxaynu isla fahanay in dhadignimadu aanay ku xidhnayn lipstick, makeup, yacni dhar qaali ah ama muuqaal dibadda ah. Waxaynu baranay in dhadignimadu ay tahay xaalad gudaha ka bilaabanta. Waa deganaansho, waa isqadarin, waa akhlaaq, waa naxariis, waa xidhiir wanaagsan oo aad Ilaahay la leedahay. Laakiin maanta waxaynu rabnaa inaynu ka jawaabno su-aal kale oo muhiima: haddii dhadignimadu ay tahay wax dabiici ah oo Ilaahay haweeney kasta ku abuuray, haddana maxaa sababa in haween badan ama haweenka intooda badan ay dareemaan inay lumiyeen mararka qaar? Maxaa keena inay haweeneydu mar walba daalan tahay? Maxaa ka dhigaya inay tahay mid xanaaq badan? Maxaa u diidaya inay ku noolaato deganaansho iyo farxad? Run ahaantii badankeenu maynan lumin dhadignimadeeni. Waxa keliya ee dhacay waa culayska nolosha ayaa daboolay. Yacni sida muraayadda boorka uu qariyo oo kale. Yacni muraayadaas marka macnaheedu waxa weeye inaanay jabin, laakiin boorkaasaa qariyay. Waxay u baahan tahay oo keliya in la nadiifiyo, in boorkaa laga horgufo, in laga tirtiro, in laga nadiifiyo. Sidaasoo kale qalbiga haweeneydu mararka qaar uma baahna inuu noqdo qof cusub. Wuxuu u baahan yahay oo keliya inuu dib ugu noolaado ama inuu dib ugu soo laabto naftiisii. Yacni markaynu si tartiib tartiiba u hadlayno, waxyaabaha ugu badan ee inaga fogeeyo dhadignimadeena dhowr qodob baan kusoo koobaya. Qodobka koowaad waxaan ka dhigayaa yacni waxa loo yaqaano daal joogta ah. Waxaanan u malaynaya yacni inay tani tahay sababta ugu weyn. Yacni haweeney badani maaha kuwa xanaaq badan, mana aha kuwa qalbi adag. Yacni waxay si fudud u yihiin yacni kuwa daalan ama hawshii ka badatay ama shaqadii ka badatay ama yacni culayska noloshu ka farabatay intooda badan. Yacni waxaad soo toosaysaa subaxii ama aroortii hore, waxaad diyaarinaysaa guriga, waxaad daryeelaysaa carruurta, waxaad ka fikiraysaa dhaqaalahaaga, waxaad ka jawaabaysaa fariimaha kugu yimaada, waxaad isku dayaysaa inaad qof walba yacni u noqoto qof wanaagsan. Marka markii habeenkii la gaadho, jirkaaga iyo maskaxdaada waxay ku leeyihiin waan daalanahay. Laakiin halkii aad ka nasan lahayd waxaad dareemaysaa dembi. Waxaad is leedahay yacni weli wax badan baan qaban lahaa, yacni dadka kale way iga shaqo badan yihiin. Yacni waxaad u arkaysaa nasashadu inay tahay caajis. Marka taasi waa been cad yacni oo inteena badan ama dad badan ay rumaysan yihiin. Yacni nasashadu waa baahi, waa baahi aynu ugu baahannahay sidaynu cuntada ugu baahannahay, hurdada ugu baahannahay, biyaha ugu baahannahay. Yacni jirkeena xaq weyn ugu leeyahay, maskaxdeenana sidoo kale xaq weyn ugu leeyahay, qalbigeenu sidoo kale xaq weyn ugu leeyahay. Yacni markaad hurdo fiican seexato, yacni markaad neefsato, markaad hal saac naftaada siiso, yacni waxaad ogaanaysaa in deganaanshihii dib uu soo noqday. Yacni dhadignimada dumarka, yacni quruxdaasi kuma kori karto yacni meel daal badan oo joogtaahi jiro. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Yacni qodobka labaadan runtiisa odhanayo uu keenaa isaguna ama sababa waxa weeyaan dadka oo yacni aad ka horumarisa naftaada mar walba. Yacni waxaa jira haween badan oo aan weligood isweydiin su-aashan: anigu maxaan rabaa? Yacni waxay yaqaanaan waxay caruurtoodu rabto, waxay yaqaanaan waxa ninkoodu rabo, waxay yaqaanaan waxa walaalkood rabo, waalidkood rabo, waxay yaqaanaan waxa saaxiibadood rabaan, waxay yaqaanaan yacni wax kaste oo yacni dadka ku xeeran ay rabaan ama ay u baahan yihiin. Laakiin marka la weydiiyo adigu maxaad jeceshahay, adigu maxaad doonaysaa, yacni qofkii wuu aamusayaa amaba jawaab markiiba ma helayo. Sababtoo ah sanado badan ayay dadka kale iska horumarinayeen, ay naftooda ka horumarinayeen. Yacni dabcan islaamku wuxuuna barayaa naxariista, adeega wanaagsan iyo wanaaga, yacni wax kastoo wanaagsan islaamka ayna baraya. Laakiin sidoo kale islaamku wuxuuna barayaa cadaaladda. Yacni naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Yacni ma noqon kartid qof qalbi wanaagsan, qof wax walba hagaajiya, sidoo kalena koobkiisu maran yahay ama isaga gudihiisu maran yahay amaba isagu aan waxa uu hayo isa siinayn. Waxaad naftaada ka dhargiso ayuunbaana dadka kale ka dhargin karaysa ama aad dadka kale siinaysa. Yacni mararka qaar xitaa dadka kale ma rabaan inaad isdayacdo, yacni adigaa sidaa iska yeelay ama adigaa sidaa u dhaqmaayo. Baro inaad naftaada siiso isla naxariista aad siinayso dadka kale. Marka ugu horeysa weliba aad isku daydo inaad naftaada ka fuur yeesho. Qodobka saddexaad ee muhiimka ahi waxa weeyaan marar badan waxaa jira isbarbardhig joogta ah. Yacni horta baraha bulshadu waxay noqotay meel yacni wax walba ama qof walba uu kusoo bandhigo maalinkiisa ugu fiican, maalinkiisa hagaagsan. Waxaad arkaysaa qof safar ku jira, waxaad arkaysaa qof guri iibsaday ama ganacsi abuurtay, waxaad arkaysaa qof hadiyada loo keenay. Waxaad markaa bilaabaysaa inaad tidhaahdo ama adigu aad isweydiiso, aniga maxaan u dambeeya?
Ama yacni anigu maxaan waxaan u heli waayey, amaba anigu maxaan si u noqon waayey. Laakiin waxaad isbarbar dhigaysaa nolosha dhabta ah iyo sawirka ugu quruxda badan ee qof kale. Yani waxaa laga yaabaa inaad isbarbar dhigayso noloshaada dhabta ah iyo hal sawir oo qurux badan ama hal video oo qurux badan oo uu qof kale noloshiisa kasoo qaaday, adoon garanayn caqabadaha ka dambeeya, adoon garanayn dhibaatooyinka ka dambeeya, adigoo garanayn duruufaha ka dambeeya. Yani halkaas sawir baa laga yaabaa inaad wax ku qiimayso ama aad eegto. Taasina cadaalad maaha. Yani Ilaahay qof walba wuxuu siiyey waqti u gaara, qof walba yani wuxuu siiyey nolol u gaara. Qof baa guusha ku helaya isagoo 20 jira, mid kale wuxuu helaya isagoo 40 jira, qof baa guursanaya isagoo da'yar, mid kale wuxuu sugayaa sanado badan. Yani taa macnaheedu maaha inuu Ilaahay ku ilaabay. Waxay ka dhigan tahay in qorshihii Ilaahay ama qorshaha uu Ilaahay kuugu talagalay uu ka duwan yahay ka qofka kale ama ka dadka kale amaba kayga uu ka duwan yahay. Markaad joojiso isbarbardhigga, waxaad bilaabaysaa inaad mahadnaqdo. Mahadnaquna wuxuu kuu furayaa albaab, albaabkaas oo ah albaabka deganaanshaha, yani ama wuxuu dhalinayaa deganaansho. Deganaanshuhuna waxa ugu quruxda badan ee nolosheena doona, gaar ahaan markaynu nahay haween. Qodobka afraad ee muhiimka ah waxa weeyaan, marar badan waxaa dhahdaa yani kalsooni la'aan. Waxaa laga yaabaa inaad yaraantaadii maqashay hadallo ku dhaawacaya: adigu waxba ma tihid, ma qurux badnid, ma awoodid, ama waxa ma samayn kartid, amaba hebel baa kaa fiican. Mararka qaar hadalladaas qof baa inoo sheega, mararka qaarna innaga ayaa isu sheegna. Markaad muraayadda isku eegto, yacni maxaad naftaada ku tiraahdaa? Ma waxaad tiraahdaa Ilaahay wuxuu ii abuuray si qurux badan, mise waxaad tiraahdaa waxbaa iga qaldan? Yacni haweeneyda nafteeda sida joogtada ah u dhaleecaysa, yacni waxaa ku adkaanaysa inay dareento deganaansho iyo qurux. Bilow inaad beddesho codkaaga gudaha. La hadal naftaada, la hadal naftaada si naxariis leh, si dareen leh, si deganaansho leh, si soo jeed leh ula hadal naftaada. Sida aad ula hadli lahayd walaasha ama gabadhaada ama yacni qof wanaagsan oo kale sidaad ula hadli lahayd oo dhiirigelinayso. Qodobka kale muhiimka shanaadna waxa weeyaan ka fogaanshaha Ilaahay ama xuska Ilaahay. Yacni qalbi kastaa wuxuu leeyahay meel ku nasto. Qalbiga muslimka ahna wuxuu ku nastaa xuska Ilaahay ama dikriga Ilaahay. Mararka qaar dhibaatadu maaha lacag yari, maaha guur, maaha shaqo. Waxay noqon kartaa in qalbigu gaajaysan yahay. Waxaad quudinaysaa jirkaaga 3 jeer maalintii, laakiin qalbigaaga intee jeer ayaad quudisaa, intee jeer ayaad dib u eegtaa? In Qur-aanku waa dawo, ducadu waa nasasho, salaaduna waa kulan aad la yeelanayso Rabbiga ama aad la yeelanayso Ilaahay. Marka xiriirka Ilaahay xoogaysto, yacni qofku ma waayayo dhibaatooyin. Mar walba noloshan dhibaatooyin way jirayaan, laakiin wuxuu helayaa awood uu ku qaado dhibaatooyinka, culays uu ku qaado, samir uu ku qaado, dulqaad uu ku qaado ayuu helaya, uu awood u yeelanaya. Qodobka lixaad waxa weeyaan ka biqista inaad maya tiraahdo. Yacni haween badan waxay u malaynayaan yacni in dhadignimadu tahay inaad mar walba tiraahda haa. Taasina sax maaha. Yacni dhadignimadu maaha inaad mar walba dadka raaligeliso ama inaad cid kastaba raaligeliso. Waxaad noqon kartaa qof naxariis badan oo haddana leh xuduud cad. Waxaad dhihi kartaa ma awoodo maanta, yacni wixii aanad awoodi karin waan ka xumahay, taas iguma habboona ama taa ma samayn karin. Waxaad dhihi kartaa arrinkaa kuguma raacsan. Waxaad odhan kartaa yacni waxaas oo dhan adigoon qaylinin baad odhan karaysaa, adigoon aflagaadeynin cidna, adigoon sharaf lumin. Yacni qofka aan lahayn xuduud cad si fudud buu u daalaa runtii. Yacni daalkaasina wuxuu kaa dilayaa ama wuxuu kaa qaadayaa deganaanshaha. Qodobka toddobaad ama qodobka ugu dambeeya muhiimka ah waxa weeyaan inaad iska ilowdo qofkaa tahay. Mararka qaar waxaynu ku mashquulnaa doorkeena, yacni ama hooyaa tahay, ama xaas baa tahay, ama shaqaalaa tahay, ama ganacsataa tahay, amaba arday baa tahay, laakiin yaa tahay adigu? Intaasoo dhan kuma qeexayaan adiga. Adigu yaa tahay? Muhiimaddu waxa weeye inaad taa ogaato. Adiga maxaa ku farxad geliya? Yacni adiga goormaa ugu dambeysay inaad buug akhrido? Adigu goormaad kuugu dambeysay inaad socod samayso? Goormaa kuugu dambeysay inaad meel fadhiisato ood shaah si degan u cabto, yacni ama aad wax cusub barato? Naftaada waxay u baahan tahay waqti. Yacni markaad naftaada dib ula xidhiidho, waxaad dib u helaysaa qayb kaa maqnayd. Haddaba sidee dib loogu soo noqdaa? Yacni ma jirto hal maalin ama hal maalin ood odhanayso wax walba way isbedeleen ama wax walba waan hagaajinayaa, laakiin waxaa jira hal maalin oo aad go'aansan karto inaad bilowdo. Muhiimaduna waa taa. Bilow salaada adigoo qalbigaagu joogo ama qalbigaagu uu xaadir yahay. Akhri Qur-aanka maalin kasta, xitaa hadday tahay dhowr aayadood aad akhriyeyso. Hurdo fiican isku day inaad seexato. Cab biyo badan, yacni samee socod gaaban ama socod sameeyo, soco. Qor yacni waxyaabaha qalbigaaga ku jira. Ka fogow isbarbardhigga dadka ama inaad dadka kale isbarbar dhigto. Yacni baro inaad maya tiraahdo, baro inaad iscafido, yacni baro inaad naftaada u naxariisato. Yacni tallaabooyinkaa yaryari ugu dambeyn waxay noqonayaan isbeddel weyn. Isbeddelka marka dambena waad arkaysaa. Guntiga gabagabadii, haddii aad maanta dareemaysay inaad lumisay deganaanshahaagii, ha u malaynin inaad lumisay naftaadii. Waxaa laga yaabaa oo keliya inaad daashay. Waxaa laga yaabaa in qalbigaagu uu u baahan yahay nasasho. Waxaa laga yaabaa inaad muddo dheer yacni dadka kale daryeelaysay adigoo naftaada daryeelin. Laakiin warka wanaagsan waxa weeyaan dhadignimada dhabta ahi ma lumayso, way qarsoon. Yacni waxaanay dib u soo baxaysaa marka qalbigaagu helo deganaansho, marka naftaadu hesho naxariis, markaad xiriirka Ilaahay leedahay xoogaysto, marka yacni haweeneydu aqbasho inay mudan tahay jacayl, Ixtiraam, daryeel, nasasho iyo deganaan. Xusuusnow, yacni uma baahnid inaad noqoto qof kale si aad u noqoto haweeney qurux badan. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad noqoto nooca ugu wanaagsan ee naftaada. Yacni muhiimaduna waa intaa. Mar walba waxaad isku daydaa inaad noqoto qofka wanaagsan qofkii uu shalay ahaa, hadday tahay habdhaqankiisa, dabeecadiisa, xirfadihiisa, yacni siduu naftiisa u daryeelayo, siduu isu eegayo, siduu isu qiimanayo. Mar walba isku day inaad noqoto qof ka wanaagsan qofkii uu shalay ahaa.